Saraakiil u hadashay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland ayaa waxay sheegeen in howlgal ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandooska oo kaashanaya saaxiibadooda caalamka, lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo lagu magacaabo Maxamed Nuur iyo askar ilaalo u aheyd. Ciidamadu waxay sheegeen in duqeyntan oo ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay sargaalkan oo hogaamiye ka ahaa amniyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale rag kale oo ilaalo u ahaa. Sidoo kale saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanada Jubbaland waxay sheegeen in duqeyntaasi aysan wax khasaaraha ka soo gaarin dadka shacabka ah ee ku sugan degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Ciidamada ayaa sidoo kale waxay Xuseen inay ku raajoogaan rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka kumaandooska ee xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibadooda caalamka ayaa waxaa la sheegay inay kordhiyeen duqeymaha ay ku beegsanayaan saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Al-Shabaab dhankooda weli wax wara kama soo saarin sargaalkan dowladdu ay sheegtay in looga dilay duqeynta xalay ka dhacday degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.